Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ku soo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Safarka madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ku weheliyey Senator Siciid Siyaad oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel. Muhiimadda safarka ayaa waxa uuna daaran yahay dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado si magaaladu u yeelato maamul degmo, maadaama wakhtigiisu uu dhammaaday maamulka iminka shaqeeya. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootooleh ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha.
Tihiin mudane madaxweyne, dadka intaan la egi adiga wafdigaaga in idin soo dhoweeyeen, saaka salaadii u istaageen, waxaasina waa jacayl ay dowladdooda u qabaan iyo inay dowladdooda arkaan iyo inay dowladdooda dhegaystaan. Waxaan leenahay haddaa mar timaadeen dee hadda wixii ka dambeeya.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel ayaa dhankiisa sheegay inay ka mahadcelinayaan soo dhoweynta reer Cadaado.
Waxaan runtii maamulka degmada iyo madaxda iyo xildhibaanada dhan aan ugu mahad celinaya ee shacbigaba sida mugga leh oo isugu soo baxeen oo mar kasta iyo maalin kastaba ay diyaarka ugu yihiin dhismaha dowladda Galmudug baan uga mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay soo dhowayntooda mugga leh, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in muhiimadda safarkiisa uu yahay sidii Cadaado lagu dhisi lahaa golo deegaan una dooran lahaayeen maamul cusub.
Waxaan dhammaan madaxda iyo shacabweynaha sharafta badan ee reer degmada Cadaado uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. Intaas kadib, dhammaan madax iyo shacabweynaha reer Cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowlad dhiska iyo dibudhiska iyo horusocodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dibu doorashada golihii deegaanka degmada Cadaado iyo doorashada maamulkii degmada Cadaado. Talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadadu ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada Cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hogaamin lahayd degmada oo maamulka degmada ay doorto.
Imaatinka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu muhiimadiisa koowaad tahay sidii loo dhiraandhirin lahaa dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado iyo guud ahaan maamulka degmada Cadaado, kaasi oo sannadihii u dambeeyey dhacsanaa. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.